Yahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Nabad dhalatay weeyaane, idinkoo dhabiibyaysan, dhumuciyo lixaad sheegtay, kumayaal sara u dhaafay, Kalaforniyo Dayton, Minnesota soo dhaafa. Dhan kastaba ka soo duula, Ingiriiska sii dhaafa, dhadadayo caryaanta, daruura ku soo dhuunta, dhoolkiyo hilaaciisa, dhaqashiyo aqoontiina.
Odayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo idinka diyaarinay socdaal dheer oo aan ugu baxnay deegaanka Qalalow. Ururka Aayo ee ka dhisan gobolada galbeedka Somaliland oo ku caanbaxay ka warhaynta walaalahooda ayaa waxay u jihaysteen maalintii shalay deegaanka Qalalow ee ka tirsan gobolka Gabiley. Ujeedada socdaalkani ayaa waxa uu daaranaa si ay walaalahood deegaanka degan Qalalow ay u heli lahaayeen waxbarasho si ay qeyrkood ula tartamaan. Ururkan Aayo oo dhammaantood ah dhalinyaro iskood isku xilqaamay oo aan ku xidhnayn wax dowlad ah ayaa waxa uu Ilaahay ku manaystay garasho dheeri, isfaham iyo weliba isku mowqif ay ku wada midaysan yihiin u gargaaridda walaalahooda. Haddaba waxay ahayd maalintii shalay safarkii abid ugu mucjisada badnaa. Waxaa magaalada Gabiley laga caraabay casar leeqii oo ku beegneed 6dii, halkaasoo wafdigani u jihaystay xagga iyo deegaanka Qalalow. Ku darsoo wadada la marayaana waa mid dhibaatadeeda leh. Socod dheer kadib waxaa dhacday cadceedii, taasoo dhulkiina uu noqday mid mugdiya. Wadada la marayaana waa mid rafa iyo laaga dhaadheer. Inkastoo maamulka gaadhiga uu gacanta ku hayay agaasime Cabdishakuur Maxamed Cabdi oo isagu khibrad u lahaa wadamarista iyo weliba wadida baabuurka, inkastoo uu mas-uul naga ahaa dhammaan, ayaa waxaa haddana wadadu ahayd mid dhibteeda leh. Inkastoo aanu ka degnay baabuurka, taasoo ku adkaatay ka bixidda dalcad dheer, ayaa waxaa ka yara degnay kadib, waxaana halkaasi kasii wadnay socodkeenii. Inkastoo dhulku ahaa mid jawi degan ayaa waxaa markaan wax yar usoo jirno deegaanka Qalalow ayaa waxaa naga hor yimiday dhalinyaro ka mid ah deegaanka Qalalow, kuwaasoo iyaguna horgalay oo na barbaryaacayay ilaa aanu ka gaadhno meeshii naloogu talagalay een degi lahayn. Inkastoo habeennimo ahayd oo muuqaalka kamaraduna ahayd mid madow, ayaa waxaa haddana wax yar kamaradu qabatay soo dhaweeyayaashii isagu ku toosnaa iftiinka baabuurka oona hor socday. Markii aanu soo gaadhnay duleedka reerka ayaa waxaa laga soo degay baabuurkii, iyada oo loo dhaqaaqay xagga iyo meeshii golihii loogu talagalay ay degi lahaayeen ururkani. Kadib waxaa iskugu yimid golahaasi odayadii xaafadda iyo sidoo kale caruurtii iyagu markuu waagu beriyo laga tirtiri lahaa jaahilnimada. Wada sheekaysi kadib waxaa la gaadhay xilligii cashada, halkaasoo iyagu ay siiba qaleen neef xoolo ah oo loogu talagalay in lagu marti qaado habeennimadaasi ururkan Aayo.
Dhalinyahay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta, dhambaalkaygu waa baaqe.
Dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda.
Casho kadib waxaa sii socotay wada sheekaysigii u dhexeeyey ururka iyo duqeyda degmada Qalalow. Dib waxaa loo xamaan gurtay mid walba inuu ku gam'o meeshii uu fadhiyey, taasoo ahayd safar dheer oo lasoo galay oo la wada daalanaa. Inkastoo lagu ballamay maalinta beriya inay caruurta guryaha kasoo kaxeeyaan dhammaan oo lagu ballamay in la keeno dugsiga. Hurdo yar oo la hurday qadar gaadhaysa 3 saacadood ayaa waxaa soo yara caddaaday dhulkii, taasoo walow cadceedu si fiican aanay usoo bixin. Ayaa waxa ay kamaradu qabatay dhammaan iyaga oo weli aan lasoo kicin oo la wada jiifo, inkastoo gadaal ay isha kamaradu qabatay cadceeddii oo si fiican usoo baxday, taasoo ahayd inay soo baxday cadceeddii cilmiga uuna tegay habeenkii jahligu.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda. Dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta.
Kadib waxaa loo jihaystay xagga iyo dugsiga, weliba ardaydii iyaga oo ardayda safsaf loo joojiyey, halkaasoo magacyada laga qorayay oo ahayd xaadiriska ay ku xaadiri doonaan. Wax yar kadibna waxaa loo qeybiyey buugaag iyo weliba qalimaan oo ay ku baran doonaan casharada.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba wadnihii jidhkeenna waraabinayay dhiigo waan ku ardina wadankiinu waa.
Haddaba intaasi kadib waxaa halkaasi hadallo iska daba qaatay guddidii iyagu hawshan gacanta ku hayay oo ugu horeeyey hadalka Cabdishakuur Maxamed, waxaanay dhammaantood ay sheegeen.
Sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka koowaad Ilaahay baa mahadleh halkan inagu soo gaadhsiiyey caafimaad qaab iyo inagoo nabad qabna. Marka labaad, runtii waxaan u arkaa maanta inay noo guul tahay, dhammaanteenba guul u tahay, dadkeenni juhdiga geliyey, maskaxda geliyey, aqliga geliyey, tabaca geliyey. Maalintii horreysaynu halkan nimidnay, carruur baynu meeshan ku aragnay. Waxaynu arkaynay runtii waxbarashadu faa'iidada leedahay iyo ilmahani future-ka dambe waxa uu yeelan doono. Arrin baynu halkaas isugu nimidnay, Ilaahay wuu inagu guuleeyey, waynu dhagax dhignay markii koowaad. Maantana waxaynu soconnaa qaybteedii labaad oo ah inaynu keennay macallinkii iyo agabkii ay carruurtu wax ku baranayeen. Taana Ilaahay unbaa laga helaa, Ilahay baan ugu mahad celinaynaa. Halkan haddaan ujeeddada u nimidnay aan soo koobo, waxay ahayd inaan iskuul halkan ka furno, iskuulkaasoo nugu talagalnay 4tii sane ee horeysay ee primary-ga ahaa ama dugsiga hoose ahaa, si ilmahaasi wax u akhriyo waxna u qori karo marka koowaad, isla markaana aynu uga fikirno 4 sane kadib haddii la idhaahdo dugsigii dhexe siduu u geli lahaa. Marka imika waxaynu awoodeedii isugu geynaynaa dal iyo gudo iyo dibadba sidii iskuulkaasi uu dhaqaaqi lahaa haddii Ilaahay idhaahdo. Hawshu waa saddex goosood sideedaba, horena waanu sheegnay. Mid waxaa lagu leeyahay dadka halkan jooga, dadka halkan lagu joogo waxa jooga waxaa waajiba mas-uuliyadda saaray waxa weeyaan macalinka kow inay martigeliyaan, ay meel u sameeyaan. Ta labaad waxa weeyaan inay waab wanaagsan oo ay carruurta wax ku bartaan uun kusoo dumaynoo hadha ay carruurtii u helaan. Ta saddexaad waxa weeyaan inay xoolihii iyo waxbarashadii u qaybiyaan, oo haddaynu dhahno carruurtiina waan xareena, xoolihii lasii daayana aqli noqon mayso.
Xoolihii un raaca oo muxuu ahaayey waxbarashadii ka tagan aqli noqon mayso. Laakiin taasina waa tu inii taale sidaad carruurta u kala dabaraysaan, laakiinse waa inuu ilmihii xoolahana eegi karo, waxna baran karo. Taana idinkaa laydinka fadhiyaa, annagana mid baa nalooga fadhiyaayoo waxaa magaalada aanu ku joogno carruurtaas waxay wax ku baranayeen iyo meel aan mushaharkooda ka keennaba insha Allahu annaga inoo taalla. Midina qorbahay u taallaayo, waxa weeyaan in iskuulkaasi dhismo oo uu meeshiisii joogsado oo uu barkadiisii iyo biyihiisii iyo suuligiisii helana. Qoladeeda qurba joogta haddii la idhaahdo tolkeen ah iyo inuu u qeesheenna, waxaan leenahay war uu naga itaal weyn yahay iskuulkii, idinkuna wixii aad kusoo taraysaan baa laydinka rabaa. Waxaan aaminsanahay markaa saddexdaa cududood kolkaynu isku geyno, haddii la idhaahdo, iskuulkaasi wuu guulaysan doonaa haddii la idhaahdo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu iskuul uu noqdo horumar leh oo ay carruurtaasi bartaan oo aan lagu samaynin caatifad iyo muxuu ahaay qiiro iyo lablakac, ee uu noqdo iskuul aynu samli iyo nabad iyo horumar aynu ku warrabna haddii aan la idhaahdo, oo aanay siyaasadi ku jirin. Intaasaan kaga baxaya, waxaan kusoo dhaweynaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadleh. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa guddida dhallinyarada ee iskeed isku abaabushay, cidna aan ku qabin maal iyo wax kale, ee mutadawiciinta ah ee dadkooda u kacay. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa dadka qurba joogga ah ee iyaguna gartay maanta inay dadkooda ku nool daafaha magaalooyinka ay waxtaraan oo caawiyaan. Haddaan taa mahadnaqaa ka baxo, runtii halkaan joognaa waa deegaanka Qalalow. Waa meel maashaallaaya oo barwaaqa ah. Waxaa degan dad aad u badan oo aan tiradooda aan iminka lahayn, laakiin aad u badan. Tirada haddaan qiyaasno carruurtu waxa weeye celcelisaan ilaa 150 yar oo waad arkaysaan carruur ayay gaadhayaan. Saaka ilaa 50meeya nala jooga oo aanu qornay suulkii, macallinkii waanu wadno, waanu keennay. Allaahuma salli calaa Maxamed. Deegaanka Qallow haddaan idin yar sharaxo in yar, waxay Gabiley ka xigtaa masaafo dhan 43 kilomitir oo xagga waqooyiya. Runtii waa meel ballaadhan, waa deegaan ballaadhan. Deegaankaasi waxa weeye nin walba wixiisu wax ku yahay. Xiniintuna taad leedahay maaha, waa ta lagula garab taagan yahay. Haddaynaan dadkeennaa u kicin, haddaynaan jeebka gacanta u gelin, haddaynaan waxaynu ku dhaanno annaan tarin, wax alla waxay noqonayaan ma jirto. Ka dibadda jooga iyo ka dalka jooga iyo ka ministarkiina wax noqon maayo haddaanu dadkiisa waxba u qaban. Halka dollareed bixinayso iyo neefkuu kamiiga joogaa keenayo marka laysku geeyo waxbay qabanayaan, laakiin hadduu halkii dollar meeshaa ka baxo ama neefkii ka baxo, wax alla wax cid wax qaban kartaa ma jirto. Ilaahay baa mahadleh. Dadkani waa dad loo kacay. Midda kale waxaanu helay dad moral haya oo in badan in badan in badan sugayay in maalin un laydhaa dadba xaggaa idinka xiga. Waa dad diyaara. Waalidiintu saad wada arkaysaan waa diyaar. Saaka halkan 5tii subaxnimay soo istaageen, ilaa imika hareeraha iyagay joogaan. Aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Runtii waxaa muhiima, Soomaalidu waxay tidhaahdaa nimay ku hadhay hawla haysaa. Annagu waxaanu qaban karaynin oo idinka arkaya, qalin iyo buug ayaanu qaban karin, laakiin maanta cidda la tuhmayaa ee jeebkooda wax lagu ogyahay waa dadkiinaa qurbaha jooga. Dadkiinaa qurbaha jooga waxaa loo baahan yahay inaad dadkiina dhiiri gelisaan ood caadifaadda ka saartaan. Waxaanu ku shaqaynaana waxa weeye, haddaan mar labaad iyo mar saddexaad idiin fasiro.
Waxbarta oo beri ka maalin noqda dhakhtarka mustaqbalka, madaxweynaha mustaqbalka, kuwii noqon lahaa ay berri ka soo baxaan. Mar saddexaad waxaa micnaha aan odhan lahaa waxoogaa dardaaran ah oo markaa aan ku dardaarayo odayaasha iyo weliba dhalinyarta daayarta ee ubaxee maanta aan u nimidnay ee ah inay waxbartaan. Waxaan leeyahay berri ka maalin dadaala baa la odhan jiray, Xaaji Cabbaas u gaadha una dhaafa. Micnaha haddii maanta aad dadaashaan oo dadaal la timaadaan oo maanta garab istaagga dhalinyartaa tolkiina ayna garab istaagtay ayadaan micnaha maanta khasaarin, waad gaadhi kartaan micnaha halka dhalinyartaasi maanta iniga micnaha iniga damqatay ee aragtay micnaha aqoon la'aantiinna markay arkeenna u damqaday sidii ay wax inii beri lahaayeen. Halkaasaad gaadhi doontaan oo berri ka maalin inaguna waxaad u damqan doontaan kuwa iniga dambeeya, ood inaguna garab istaagi doontaan, ood micnaha iskuul u dhisi doontaan, aad daweyn doontaan, micnaha aanad noqon doontaan insha Allahu tacaala kuwii berri dalkaba ka talin lahaa. Markaa taas waa dardaaran aan leeyahay dhalinyarta micnaha ay garab taagan iyo weliba odayaasha waalidka oo ah oo inay la garab istaagaan marnaba mar walba aan iyadna ku waaninano.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu aley wasalam, amaa bacd.
Marka koowaad waxaan salaamayaa dhammaan dadweynaha halkan ugu nimidnay ee sida wanaagsan ee sharafta leh ee qiimaynta ku jirta noo soo dhoweeyeen, aad iyo aad uga mahadnaqaya. Marka labaad, kulley Soomaalida waxay tahay anaa hadlay anaa hadhay looma hadle. Hadal kulley waa la dhameeyaan malaynayaa, laakiin waxaan sheegayaa in hadal in laba u qaybsan tahay. Kulley hawsha inoo taallaa waa qodaal joog iyo qurba joog. Annagoo haddaanu qodaal joognahay, awooddaydii waxaan iskugu keennay inaanu dadka u keenna agabkii ay wax ku baran lahaayeen carruurtaas. Macallinkii waanu keennay, mushaharkiisana kulley meeshaan doonaanu ka keennay, annagoo ku shaqaynay 800 oo Somaliland oo $70 gaadha amba $90 meelaha. Haddana macallinkaa waxaanu diyaar u nahay wax aliya wixii awooddayada inaanu ku bixinno insha Allah. Ta labaad, waxaan leenahay macallinka laydin keenay idinkuna saad u daryeeli lahaydeen meeshii uu seexanaya, hadday tahay cuntadiisii, nidaamkiisii, kulley taasna idinka idiin taallaa.
Runtii maanta hawshani bilow ma aha, horey u socotay, waxaana u socotay duruustii qur-aanka. Iminkana maantana waxaa bilow ah oo loo bilaabay culumtii maadiga ahayd, oo maanta oo bishu ay tahay 6dii bishii 10aad ee 2007da. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidan runtii aan ciidibna ka dambayn ee iyagu hawshan isku xilqaamay sidii runtii ay u heli lahaayeen carruurtaa yaryar ee da'yarta iyo xuquuqda ay helaan carruurtooda magaalada joogta. Bilow qurux badan oo wanaagsan oo aad u fiican oo aan rabno inuu ka soo baxo waxyaabo badan oo maanta aynu dad badan oo tolkeena ama dariskeena ama waddankan aan degannahayba aynu ku dheernahay.
Halkan aan joognaa waa Qalalow. Runtii xalay sooryo fiican baa noo dhacday, si wanaagsan oo nanoo soo dhoweeyey dadka deegaanka oo runtii xoololey aad xoolo fara badan aad u leh, maasha Allah. Sawirkana waxaad ka arkaysaan carruurta quruxdooda siday u dhigan tahay, laakiin mushkilada meesha taalla waxa weeyaan jahal baa yaalla, jahal baa yaalla. Xoolo Ilaahay wuu siiyey oo waxa weeyaan carruurta halkan joogtay kuwa magaalada lagu hayaanba kuwa Yurub jooga, markaad isku eegto midabka runtii waa isku mid, wax u kala dhexeeyaa ma jiro. Tiyo weliba aan caafimaad hagaagsan aanay haysan, laakiin waxay ku tusayaan inay dadkani meel barwaaqa amba xoolo haystaan. Wax ka kujinaya war waa warkaasi ma jiro. Laba gelin baa loo kala dhigaayo, qolana habeenkiibaa saan maqlay habeenkii baa loo dhigaa, qolana waxaa loo dhigaa aroortii, kolba sida ay u haleel. Waana loo bilaabay qur-aankii oo aawe macallinkii? Waa kan macallinkii halkan jooga qur-aanka dhigayay, iyo macallinkii kalena waa maqan yahay. Inankii iskuulkuna waa halkaa dambe jooga. Waxa waxbarashadu way bilaabantee. Waxa weeyaan dadkan dhalinyartan meesha joogtaa, sidaa uu ninku magacu ku yidhi war waxaygu 70 iyo $80 ma dhaafsanaba, haddana waxa weeyaan $10ka iyo $20ka way iska goynayaan. Waxaanay u jeedaa muhiimkooga waxa weeyaan inay bal dad soo saaraan, bal inay wuxuun soo saaraan. Haddaba dadka qurbaha jooga, sidaa uu yidhi maxaa ahayday Cabdishakuur, war waa saddex qayboodoo dadka deegaanka degani. Qaarkood waxay noo sheegeen in xoolihii ayba bixinayaan tabarucoogii wixii ay ku dhisayeen. Dadkaan magaalada intan waddanka joogtaana wixii ay karayaan dee amba isgaadhsiintii ahayd amba ay ku tarayaan iskuulka meeshii ay soo gaadhsiinayaan. Laakiin muhiimka ugu weyn waxa weeyaan waa bal iskuulkii primarygii, iskuulkii bal sidii aan u gaadhsiin lahayn ayaa runtii meesha taalla. Waxaana leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay soona dhoweeyey dugsigani duqeyda degmada Qalalow oo iyagu sheegay inay u baahan yihiin inay caruurtoodu wax u barato, islamarkaana ay la tartamaan walaalahooda dhigooda ah ee ku xeeran.
Salaantaa ka bacdigeed, waxaan magacayga la yidhaha Cabdi Cilmi Sarreeye. Waxaan ahay odayaasha halka Qalalow la yidhaha jooga. Aniga oo idiin sheegaya halkani waxa weeye, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddida dhalinyartaa ee noo kacday ee Abkor. Aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ahayn dad jaahila oo dee xooluun iska dhaqda, buuraleyna ku jira. Way noo yimaadeen, waxa ay eegeen sidii aanu ahayn, waxay noogu kaceen sidii aanu wax u baran lahayn eenu heer u gaadhi lahayne dadkaasi wax noogu baran lahaa. Dadka yaga yaryar dad badan baanu nahay oo aad u tiro badan. Dadka yagaasi inamadaa ka horow waxba may baran jirin, waxna may dee qori jirin. Inamadaasi si fiican, si fiican, si fiican bay noogu wadaan hawshii. Heer bay marayaan, heer bayna marinayaan.
Imika dadkii waxbaa loo qoraa, waxbay qoraan, waxbay bartaan, qur-aankii bay baranayaan. Waxay noo keeneen saaka dee buugaggii, waxay noo keeneen qalimadii, wixii wax lagu baranayo o dhan bay noo wadaan saaka. Macallinkii bay noo wadaan. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu ku daraynaa dee wixii dibadda naga joogay qurba joogta, kuwaasina ha noo soo hawl galaan, inamadaa ha noo garbiyaan, ha noo taageeraan.
Gudcur waxay iyo cadda way isdaba socdaan. Waxa weeye annagu horta gudcur baan ku jirnay, beesha Qaleelu laydhaa haddii aanu nahay. Wixii aan sugannay ee haddii inta badan aan sugannay iyuu Ilaahay maanta noo keenay. Waxa weeye walaalahayow, annagu waxaan doonaynay maanta waan hellay. Waxaa noo mahada sharaftiinna dhallinyartale ee halkaa noogu timid. Horta quruxiinnaabaa na deeqday walaalayaal. Marka xiga aad noo keenteen macallinkii waxna beri lahaa ee haddii ladhaa ciroole iyo carruurba, annaga lafteedu barasho waannu u baahannay duqaytidiyadaas. Yaa waxa weeye annagoo baataajada barannay oo kol wax barannay odayaashayadaasi, maanta waxaa nagu khasaaraa carruurteedeenu baadii beri bay weyne horta oo saaka garan weyday yaa nagu khasaaraba. Waxa weeyaan walaalahayow, waad salaaman tihiin haddii aa la yidhaa ku soo dadaasheen. Annaguna maanta laga bilaabo dhaqaalihii halkaa ku baxayey waan bilaabaynaa haddii Ilahay yidhaa. Waxa weeye assalaamu calaykum.
Ninku hadduu hooboba yidhaayoon hoba yahay dee la odhan waxba kama jiraan. Haddaan qurba joogtu wax qaban, cid kale wax qabanaysaa ma jirto. Waxa weeye waa lafdhabar, qurba joogtu waa lafdhabar, reerkuna wuxuu ka guura waa lafdhabarta. Hawshaasoo dhan waxaa loo wadaa waa qurba joogta inay kaalin adag ka qaataan. Sidaa waxa weeye 100 ilaa 80 qoys baa halkan degan, 100 ilaa 80 qoys. Saakana waxay wadaan sabuuraddii markii loogu qoray mid walba wuu sheegay 3 bilood gudahoodna maalintaas. Waxa weeye waxa keenay guddida, iyagaa mahad iska leh. Laakiin waxa weeye qurba joogtu inamadaa taageera adag ha siiso. Noo keenay buugaagti baa lanoo keenay, iskuul hoose wixii la dhigi lahaa o dhan baa lanoo keenay, jeebkooga iyo dadaalkooga ku soo heleen. Annaguna waan dadaalaynaa carruurta sidii wax aan u bari lahayn. Waxa weeye waxaan kor badin maayo, waxaan ku soo gaabinayaa.
Magacayga Cabdilqaadir oo Cabdi Jaamac, waxaanaan ahay macallimka Qur'aanka. Intaa kadib waxa weeye dee kolley annagu walaalayaal waan dadaalaynaa. Walaalaha iyagan maxaa noo soo buuqday, sida fiican noo soo halgamayna, iyaguna wallay way mahadsan yihiin. Waxa weeye dee hawshu waxa weeye sidaa dee wallay Soomaalida tidhahda, maxaan ku dhahdaa, hadal anaa hadhay lama idhahdee maxaa hadhay baa la idhahdaa. Hadalkii waxa weeye waa la dhameeyey oo hortay dee waxa weeye walaalaha iyo odayaashu way ka wada hadleen. Sidaa ay sheegeen unbaan anaguna maxaan ku dhahdaa ku gelbinaynaa, ku garabgelaynaa.
Sidaa ka bacdi anigu waxaan ahay macallinkii iskuulka. Markaa dabadeetana waxaa la ii keenay inaan carruurtaasi si wanaagsan wax u baro. Marka si wanaagsanna wax waan u barayaa. Dadkaasi waxay u baahan yihiin in wax loo taro, si wanaagsanna loogu taro.
Soo gabagabaynaynaa. Waxaan rabay un laba shay un inaan sheego. Mid waa mahadnaqo. Dee raggu waxa weeyaan haddaan isku mahadnaqin, nin walba horta wuu dadaalayaa oo dee waqti baan soo jaranaayoo xalayba intaynu soo soconay waad ogeedeen, laakiin haddana waxaan doonaya inaan dadka usii mahadnaqno. Horta marka guud waxaan u mahadnaqayaa dhalinyarada la yidhaahdo Aye Abubakar Youth Association, dhalinyarada horta guud ahaan u mahadnaqayaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa Cumar Maxamed Shirwac oo runtii lafdhabarteeda koowaad ah oo macalinkaa maanta mushaarkiisii koowaad horta bixiyey. Marka koowaad ninkaasaan u mahadnaqayaa. Macalinka waxaan ugu talagalnay inta aynu adkaanayno $150 inaynu siino haddii ala idhaahdo. Maantana $100 meesha kusii jooga aynu sii siinaynaa haddii Ilaha idhaahdo. Marka aynu iminka dowladda weerarayno ee aynu rabno inaynu mushaarka galana, labada macalinba waynu dowladda waynu dagaalamanaa, macalinka qur-aanka iyo macalinka kaleba waynu dagaalama. Laba macalin baynu haddii alla idhaaha kaga dhiganaa. Marka waxaan doonaya inaan wareejiyo macalinkii 100kiisii dollar haddii alla idhaahdo aan siiyo. Intaas baan idin sheegayay. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa adeer 500 oo runtii dee gaadhiga halkaana soo gaarsiiyey. Kharash buu naga qaadi lahaa runtii gaadhigaasi, macalshidaalkii noogu shubay oo dee na soo siiyey baan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan intaan isku fikirka iyo aqliga iyo wax isku wada fahansannahay oo dhan baan u mahadnaqayaa. Intaas baan doonaya inaan idiin sheego. Jasaakum Allah khayran. Iyo waxaan kaloo mahadnaqayaa miidiyaha walaalkay naga yar Tabeec Yare oo runtii ilaa maalintaan isna hawshaasi bilownay, muxuu ahaaye aan daalin, muxuu ahaaye waxbana weydiinin, Waxaan ku leenahay jasaarallah khayrna jasaa baan ku leenahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, odayaasheena iyo dhallinyaradaba. Intaasaan idiin sheegay. Assalamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay.
Intaasi kadib waxaan u soo jihaysanay xagga iyo gobolka Gabiley, walow ayna sugayso wadooyin halis ah oo habeennimadiina aanu si adag uga soo gudubnay. Intaasi kadib waxaa la istaagay waxoogaa yar, dhallinyaradii guddida ahayd ay ku yara bidhigteen, walow iyagu ay ka go'an tahay sidii ay walaalahood ay jaahilnimada uga saari lahaayeen.
Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay sidii goosha, sidii galowga dhiilooda, dhacaadiidku waa daale, dhawrtada ka weynaada, muruqiina dheefaysta, dhidibkiina maaraysta. Dhambaalkaygu waa baaqe, dheeftiisu waa guule. Dhalinyaqay kacoo toosa, dhidibkiyo xargaha goosta, dhiidhiyay.
Ugu dambeyntii waxaa la soo gaadhay gobolkii Gabiley oo Ilaahay si nabadgelyo ah noogu soo celiyey bartii aanu ka dhaqaaqnay, inkastoo lagu soo guulaystay hadafkii iyo himiladii loo dhaqaaqay.
Dalal kale dhex joogooda, duumaha saliidooda, dheg xaramka weedhooda, dhiiranida gacantooda, misna kala dhinantooda, haw xilan dhalaal beena, dhalanteed run haw qaadan, marka dhabidabteed gaadho, marka talo dhanaanaato, marka dhaanku iman waayo. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaalkii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro. Sahankeenu dheeraado, dharaariya ka badan qaato, dhaalkii la filanayay, dhagaxdii bislan weydo, marka dhidarku caalwaayo, dhulku uu huwado ciiro.
Daawadayaal, barnaamijkan waxaa idinla socodsiinayay ama idiin soo diyaariyey waa anigoo ah Jamaal Cumar Tubeec. Barnaamijkan barnaamij la mida intaan ku kulmi doono, waa dhammaan ururka Aayo oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Dhalinyaqay kacoo toosa.